الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, mahad dhammaanteed wuxuu u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin in aynu ku jirno caalam oo ay aad u badatay al-imtixaan, fitantana ay aad u bateen, imtixaankuna aad u batay. Zaman waxaynu ku jirnaa cariiri ah, waqti waxaynu ku jirnaa Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ku tilmaamay kan diinta ku dhegan oona ku sabra wuxuu la mid yahay qof gacantiisa ku hayo dhuxul dab ah. Waa zaman aad u cariiri ah. Xalkuna wuxuu ku jiraa qofka muslimka inuu ku sugnaado al-istiqaama, waddada Allah subxaanahu wa tacaala inaad ku sugnaato oo noloshaada laga helo al-istiqaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadoon Qur'aanka Kariimka wuxuu ku sheegayaa aayado dhowr ah, bal Allah subxaanahu wa tacaala uu amraayo nebigana salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu ku toosnaado waddada Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fastaqim kamaa umirt", waxaad toosnaataa sidii laguu amray ku toosnow. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aayad kalena wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta asagoo faraayo inay ku toosnaadaan waddada Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuuna dhahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Haddaba walaalayaal, al-istiqaama maxaa la yidhaahdaa? Istiqaama waa qofka inuu ku dhignaado wuuna ku sugnaado waddada Allah subxaanahu wa tacaala, siraat almustaqiim, wuuna qabsado manhajka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, alkitaabu wasunna, ilaa geerida ay ka timaado, ilaa aad dhimato oo aad ku dhimato adigoo dhahayo laa ilaaha ila Allah, waddadana aad ku toosan tahay. Axibatii fillaah, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa u yimid saxaabi jaliila magaciisa la yidhaahdo Sufyaan bin Cabdullaahi Athaqafi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa shay ama qof gadaashaa aan weydiinin, bal ii sheeg." Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu u soo gaabiyey diinta dhan, wuxuu ugu soo gaabiyey laba shay: "Qul aamantu billaah", waxaad tiraahdaa oo dhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan aaminay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, kadibna fastaqim, ku toosno. Markaad tiraahdo qul aamantu billaah, waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad qabsataa. Saxaabiga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taladaas ayuu siiyey. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal waana amray, wuxuuna ugu dhahay: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh", waddadeyda toosan waataa, fattabicuuhu, ee qabsada oo raaca. Marka waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siinayo. Axibatii fillaah, waddada loo maro ama asbaab si aad u hesho alistiqaama way faro badan tahay. Waxaa ka mid ah kow, islaaxu alquluub, qalbigaada inaad wanaajiso oo qalbigaada inaad ka shaqayso oo qalbigaada waxa galaya inaad ka fiirsato, la'anna qalbigaada hadduu hagaago waxaan shaki ku jirin jirka intaas dhama in ay hagaagi doonaan. Qalbigaada hadduu hagaago, jirkaagana waa hagaag. Oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa noo sheegay oo qofka muslimka ah jirkiisa ama qofka bani aadanka jirkiisa waxaa ku jira cadar yar oo afgelis ah, cad aad u yar oo afgelis ah. Hadduu hagaago jirkiisa intiisa dhan waa hagaagay, hadduuna fasahaaduu jirkiisa inta dhan way fasahaadeen. Macnaheeda waa qalbiga, alaa wahiya alqalb. Qalbiga marka, axibatii fillaah, waa boqorka jirka.
Boqorkana hadduu hagaago, dowladda way hagaagtay, shacabkuna way hagaageen. Marka kow, qofka muslimka waxaa la inuu ka bilaabo qalbigaada inaad safayso oo xumaanta iyo xogtiga aad ka saarto. Waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, imsaaku lisaan, carabkaada inaad dhowro, carabka inaad qabato oo aad iska ilaaliso waxa carabkaada afkaada ka soo baxayo. Oo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waa la weydiiyey: "Yaa rasuul Allah, man najaat? Badbaadadu waa xagee?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Amsik, carabkaada qabo, carabkaada ka adko." Xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waatuu dhahay: "Idaa samat man samata najaa." Qofkii aamusnaanta ku dadaalo waa badbaadi. Marka carabka haddaad ka adag tahay oo carabka aad iska qabato, waxaan shaki ku jira inaad toosayso iyo inaad toosnaanayso. Bal xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waatuu dhahay: maalin walbo alasaydii xubnaha dhan waxay u khushuucayaan ee isku dulleenayaan carabka. Markaasaa waxay leeyihiin: "Haddaad hagaagto oo aad mustaqiim noqoto, anaguna waan hagaagaynaa, haddaad halaawdana, anaguna halaawnay." Marka qofka carabka hadduu ka adkaado, waxaan shaki ku jira inuu noqon doono fii siraati almustaqiim. Istiqaamada, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka inuu la saaxiibo akhyaarta, la saaxiibo, musaabaxatu alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto, dadka wanaagsan inaad la socoto, dadka fiifiicanoo wanaagsan oo saalixiinta inaad la fadhiisato, aad la sheekaysato. Lianna nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qofka muslimka ama qofka wuxuu ku xiran yahay calaa diini khaliili, saaxiibkaa diintiisa ayaa tahay. Saaxiibka hadduu yahay saaxiib wanaagsan, adigana waxaa noqon qof wanaagsan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Alrajulu calaa diini khaliili, falyandur axadukum calaa man yukhaalil." Midkiin ha iska fiiriyo qofku la saaxiibayo. Marka qofka aad la saaxiibaysid, qofka aad la darisaysid, qofka aad la fariisanaysid iska fiiri ayuu ku leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Istiqaamadaas, walaalayaal, qofka haddii laga helo alistiqaama oo aad ku toosnaato waddada Allah subxaanahu wa tacaala, waxaad helaysaa faa'iidooyin dhowr ah. Waxaa ka mid ah kow, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, nolol degan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min," qofkii camal wanaagsan la yimaado, wa huwa mu'min, mu'minna ah, falanuxiyanahu xayaatan tayiba, waxaynu siinaynaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday ku toosnaan lahaayeen waddada Alla subxaanahu wa tacaala, waxaynu waraabin lahayn maa'an ghadaqa. Marka taas macnaheeda waa haddaad ku toosan tahay waddada Allah subxaanahu wa tacaala, xayaatan tayiba ayuu ku siin Allah subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillah, waxaa ka mid ah thamaraadka laga helo alistiqaama albushra cinda almowt. Waa mid ugu muhiimsan. Geerida markay kugu timaado oo Allah subxaanahu wa tacaala naftaada marka la qaadaayo, waad cabsani, argagax ayaa kugu dhici, caalam aadan gareen inaad u socotaa, xaaladdan xaaladaad fahmi karta ma ahan. Waxaad u baahan tahay qof kula hadloo ku dejiya. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'ig ayuu kuu soo diri, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa yidhaahdo: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah," waa kuwa dhaho rabbigeena waa Allah subxaanahu wa tacaala, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday waddada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay faa'iido helayaan? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa u soo dhigaysa. Marka nafta lagaa sii qaadayo, malaa'igta ayaa soo dhigaysa. Oo maxay dhihi? "Anlaa takhaafuu," ha cabsanin, ha argagaxin, "walaa taxzanuu, ha ka cabsan oo ha ka murugoonin meesha aad ka soo tagtay iyo nolosha aad ka soo tagtay, yaysan murug kuga dhicin. Waa lagu dejinaa, lianna xaalad waxa u socotaa, xaalad waxaad u guuraysaa aan caadi ahayn. Marka waxaad u baahan tahay qof ku dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo diraa malaa'ig ku dejisa.
Markaasaa waxaa lagu leeya abshiruu biljannati alatii kuntum tuucad, waxaad ku bishaaraysataa jannadii lagu yaboohay. Marka taas waxaad heli marka aad ku toosnaato waddada Allah subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kale, walaalayaal, waa mid maalin walbo aan Allah subxaanahu wa tacaala ka barino, jannada Allah subxaanahu wa tacaala aan ka barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siin haddaad ku toosan tahay waddadiis. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna. Kuwaas waa asxaabu aljanna, khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Axibatii fi llah, alistiqaama waa in aan ku toosnaana waddada Allah subxaanahu wa tacaala mahmaa duruufta inta ay lacag tahay, xataa imtixaan badan haddaad maraysid, lianna adduunkan waxaa lagu keenay inaad imtixaan marto. Adduunka asaaba imtixaan ah, waa lagu imtixaani. Carruurtaa lagaa soo geli, maalkaa lagaa soo geli, meesha aad ka shaqaysaa lagaa soo geli, meel walbaa lagaa soo geli. Waxaa la rabaa inaad thabaat, waa inaad sugan tahay, lianna marnaba isma keenayso inaad tiraahdo mu'min baan ahay, imtixaanna ma ogoli. May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahy? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma dadka waxay u maleeyaan markay dhahaan aamanaa, waan rumaynay, in la fitnayn doonin? Waa lagu fitnayn, waa lagu fitnayn. Xikmaddana waa maxay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu kala saaro yay daacad ka tahay, yaysan daacad ka ahayn. Marka waa lagu fitneen, waa lagu imtixaani. Imtixaanka waxaa la rabaa inaad ku adkaysato, marnaba calacalin, marnaba haddii imtixaankaana igu socdo waa maxay, dadka baa wax iga sheegaayo, ha calacalin. Haddii ay tahay dad wax laga sheegaayo, haddii ay tahay in lagu been abuurtay, bal u fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii oo ku been abuurtay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalaatha. Salawaatullahi wasalaamu ayaa lagu been abuurtay, ayaa been laga sheegay, ayaa la xantay, ilaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu cariiri ka dareemay qalbiga, laabta uu cariiri ka dareemay dadka waxay sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay: walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan la soconaa, waan ognahay dadka waxa ay dhahayaan inaad ka xuntay, laabtaadana ay cariiri dareemayso. Xalku waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaal. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Imtixaan baad mari, waa inaad is adkaysaa, waa inaad ku sugan tahay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, waddada Allah subxaana wa tacaala waa inaad ku sugan tahay oo thabaat aad leedahay. Walow haddii kalay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku dhahay? Walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkan ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugu lahayn, nebi Allow, waxaad ku sigatay inaad dhankooda u jalacdo, aad u iilato. Haddaanan ku sugu lahayn oo sabaat aan ku siin lahayn, waxaad ku sigatay inaad ayaga dhankooda aad u jalaacdo. Hadday dhacdana, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Hadday taas dhacdana, waxaanu ku dhadhansiinaynaa dicfa alxayaati, xayaatada nolosha ciqaabteeda oo labalaaban iyo geerida ayaan ku siinaynaa. Kadibna cid kuu nisraysana ma helaysid. Marka axibatii fillaah, zamanka aynu ku jirno waxay u baahan tahay althabaat waalistiqaama. Waqti waxaynu ku jirnaa dadka ay diintooda iibsadeen bicaradin min addunya qaliil. Aynu ku sugnaano xaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayra. All praises to Allah subhanahu wa ta'ala. May peace and blessings be upon or showered to the last Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.